Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ramadaan kariim dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee saa'imiinta ahayd ama saa'imiinta ah oo dunida dacaladeeda ku kala nool ama joogta gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay mar kale Ramadaan kariim. Waa casharkaynii ama mawduucii yani ku wajahnaa Ramadaanka iyo caafimaadka iyo cuntada. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inaad ku dhammaysataan caafimaad insha Allahu tacaala, yani bisha Ramadaan barakaysan oo ah bil caafimaad sideedaba. Waxaa mawduucayna maanta uu ku wajahan yahay ama ku saabsan yahay waxyaabihian ka soo hadlaynay oo ku wajahnaa weliba saxuurta, xilliga saxuurta, yacni cuntada la qaadanayo oon ka soo hadalnay. Waxaa dhici karaya waxyaabo mashaakil qofka la gudboonaan kara. Waataanu soo niri oon horey u soo sheegnay markuu pressureka hoos u dhaco waxyaabaha sababi karaayo, sida looga samata bixi karaayo gaaska iyo waxyaabahan dheefshiidka dhiba, yacni markii la qaato dhibaatada ku imaan karta, si looga samata bixi kara. Caawa waxaan ka sheekeynayna, hadduu Al yidhaahdo, yani sokorta yani maalinimada hoos u dhacday, calaamooyinka lagu arko qofka yani saa'imka ah, yani waxyaabuhu isku arki karaya arrimahaas markay yimaadaan, si looga samata bixi lahaa. Waxaanu soo sheegnay raashiinka yani saxuurta. Waan ku celin mar kale, way soo noqonaysaa. Waa inay noqotaa waxyaabahan qolofta labaa niri iyo qudaarta la socotay, waxyaabaha qolofta leh ama buunshada leh cuntada ah oon ka soo sheegnay, hore ugu sheekeynay, oo yani qamadii noocyadiisa duwan leh, ka duwan oo bariiska lahaan karaya oo la yidhaha bariis brownka la yidhaha, muxuu ahayto, gaduudan ama maroonka ah. Sidaasoo kale waxyaabaha kale oo digirta, masagada, yani muxuu ahayto, galeyda, waxyaabahaasoo dhan oo nooc kasta laga sameeyey ayay anfacaysaa. Maaragtay, khudaarta la socon karto, fruitska, waxyaabaha. Dabcan waxaa raaci karaya marmar dadka qaarkoodna ay raaciyaan, muxuu ahayto, cadyaroo maaragtay malaay, laakiin sideeda waxaa fiican waxyaabaha culus habeenkii afurka horay bacdamaa loo cunay in ay yani saxuurta ay ka yaraadaan. Marka waxaa dhici karayso waxyaabaha mamacaanka ah in ay yani aanu niri waa refined carbohydrates, yaan loo dhowaanin, gaar ahaan saxuurta. Waxaa dhacaysa qofka dadka qaar markay qaataan arrimahaas, yani mamacaankii oo kala duwan ama baastada oo weli dada ku saxuurtaa jira. Baastada waa bur, waa burkii yani, waana carbohydrate aad iyo aad yani kuwa la yidhahdo refinedka ama degdeg caloosha la gubyo og yahay. Laba dhibaato waa la imaana ama cuntadaas mamacaan markaan dhehayno, laba dhibaato waa la imaanaysaa. Mar waa mar oo degdega la gubayo, 3 saac ilaa 4 saac keliya noqonaysaa. Marka saddexaad dhibaato kale la imaan karaysaa, maxaa yeelay dadka yani mamacaankaas ama sharaabkaas macaan ama xaluyaadkaas ama buskud ama doolsho ama baastadii wixii la midka ahaa cuna, waxay isku arkayaan, weliba dadka aanan weliba markaa dadka sokorta qaba aanan ahayn, waxay isku arkayaan in yani waxaa la soo saarayaa insuliin ayuu jirkii soo saarayaa sokortan yani jirka soo gashay. Marka waxaa dhacaysa hoos u dhac xoogan oo muxuu ahayto sokorti ah ayaa hoos u dhacaysa maalinimadii. Marka maxaa ku dhacaya maalinimadii? Waxaa ku dhacaya marka in yani sokortii hoos u dhacdo, calaamooyinkeeda dhan laysku arko. Marka tabardarri, wareer, dhaqaaq la'aan, qofkiioo firfircoonida ay ka dhunto oo dhaqaaqi waayo oo doonaya keliya inuu jiifo, aruursanaado, madax xanuun aad u xoogan oo weliba kulamaa waktiga uu sii socdo usii dhowaado galbihii ama yani maqribyadii aad usii darnaanayo. Waxaa jiraya maaragtay yani feejignaanta inay ka dhumayso hadduu qofku arday yahay mase qof shaqo hayay xataa, yani in yani feejignaanta noocaas ah yani ay ku yaraanayso. Marmar wuxuu geli karaa wareer, maxaa yidhaahdaa, gariir uu keeni karaa. Yacni qofkii asiga dhan oo maaragtay aan hadli karaynin, awood dhan aan lahayn ayaa calaamooyinkaas isku arka. Calaamooyinkaas marka waxaa loo nisbeeyaa dabcan sokortii hoos u dhacday oo muxuu ahayto kana timid hawsha aan kor kusoo sheegnay. Marka maxaa loo baahan yahay marka si looga samata baxo arrintan? Waxaa loo baahan yahay saxuurtii in qofka cuntadii aan sheegayna uu cuno kow. Labo, waxyaabahan mamacaanka inuu iska ilaaliyo, sharaab ha noqdo, maaragtay cunto la cunaayo, inuu iska ilaaliyo. Taas Waxay caawinaysaa calooshiina inay muddo noqoto, ay noqoto yani waqtiga dheeraa 8 saac u noqoto hadduu cuntadii kale cuno, howlahan iyo arrimahan kalena uu ka samata baxo. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in yani arrintaas yani sideedaba dadka, muxuu ahay, saa'imiinta oo dhan, guud ahaan, gaar ahaan Soomaalideenna, in yani oo weliba u badan dad badan oo aragno noo yimaado aanu ku aragno in yani ay yani raacaan maxay wacyigelintaas ay ugu samata baxaan. Mawduucaas waxaan uga baxaynaa maaragtay sidaas. Muxuu ahayto, mawduuca kaloo ku xiga oo la xiriiri kara oo cabitaanka biyihii wataanu niri markii la cabo la furo ilaa iyo muxuu ahayto la seexanayo biyo badan waa in la cabaa. Dad badan waxaa jira biyo cabitaankaas oo ku yar yihiin. Horeyna waa usoo sheegnay waxyaabo badan ay keeni karaan biyahaas haddaa ama cabitaankooda yara. Biyaha cabo markaan leenahay, biyaha caadiga ah iyo biyaha fruitska waa ku jiraan, oo ma aha keliya oo aanan dabcan markaas aan waxyaabaha aan sokorta lagu qasaay aanan ahayn. Taas marka waxaa dhacaysa maalmaha Ramadaanka, weli maalmaha ugu horeeyo, qofka saa'imka inuu isku arki karaayo caloosho adkaata ama yani saxarada culeys ku noqota oo musqusha uu tegi kari waaya. Taasna weliba dad qaarkood waxaan aragnaa aad ay u dhibto, waxaana yani uu keenaya xataa dhibaatooyin oo haddii yani ay sii socoto uu keeni karaayo waxyaabaha Soomaalida ay yidhaahdaan yani hemorrhoidska la yidhaahdo, baabasiirka Soomaalida u taqaano, ama fissurationka, inay yani jeexdo oo saxarada adkaatay. Marka taas si looga samata baxo waxaa loo baahan yahay in qofkii saa'imka ahaa inuu biyo badan cabo, kow, inuu qudaar badan qaato oo cuntadii buunshada lahayd uu cuno oo iska daayo waxyaabaha mamcaanka oo laiskugu roonaanayo waxba aanan taraynin, si oo maaragtay muxuu ahayto calooshii ay u noqoto mid dhaqaaq u yeelata, kana samatabaxa maaragtay dhibaatadaas ku wajahan maaragtay dhanka iyo constipationka ama saxrada adkaata. Taasna waxaa waaye dhibaatooyinka badanaa soonka dadka qaarkood ay la soo darsaan. Waxaan ugu rajaynaynaa, insha Allah, inuu Ilaahay idinku wada keenin oo caafimaad ku dhammaysataan. Mawduucayna ama casharkeena maanta halkaasaan ku ekeenaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.